Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay hareero fadhiyeen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne ayaa waxa uu wasiirku markii ugu horreysay ka hadlay qiimaha maciishadda oo maalmihii u dambeysay ay warbaahinta qaar qorayeen inuu sare u kac ku yimid. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo u hoggaansami weyda go'aamadii ay dhowaan soo saareen guddidii ka hortagga coronavirus.
Waxaa maanta shirkan jaraa'idan ka qabanaynaa, sida lala wada socdo bulshada reer Somaliland oo dhan, intii arrinkan xanuunkan caalamka imika ku habsaday ee loo bixiyey waa masiibo caalami ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u magacaabay guddi heer qaran ah. Saxaafaddana waa kuwii go-aamada ka jeediyey. Guddidaasi waxa ujeedadeedu ay tahay inaynu ka hortag iyo ka gaashaamasho iyo, maxaanku dhahday, dadkeena wacyigelin loo sameeyo xanuunkan loo bixiyey coronavirus. Isla markii guddidaas laga howlgalay ee hawshaa loo magacaabay, madaxweynuhuna shirkii ugu horreysay uu ka hadlay. Waxaa kaloo xukuumadda go-aansatay in ganacsatada dalka wax soo dejisa, hadday raashin tahay, hadday shidaal tahay, hadday qalab dhismo tahay, hadday daawo tahay, in iyaguna ay xukuumaddu la kulanto, iyadoo ay horkacayso oo hogaaminayaan guddoomiyaha iyo mas-uuliyiinta kale rugta ganacsiga. Ujeedada ganacsada loola kulmayena waxa weeye in kow, marka ugu horeysa, maadaama caalamka oo dhan iminka dhaqaalihiisina hoos u dhacay, xayiraad fara badanina ganacsigii ay ku dhacday, inaan dalka reer Somaliland, bulshada reer Somaliland aanay ku kala dhicin kala go' raashin iyo daawooyin intaba. Maanta waxaa shir jaraa-id qabtay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ay weheliyaan ganacsatada waaweyn ee dalka iyo gobolka iyo degmada, mas-uuliyiinta, maxaanku dhahday, Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Daadmadheedh. Shirkan ujeedada maanta aan u qabanay waxa weeye, waxaa si fiican loo soo sheegay, meelaha qaarkoodna la xaqiijinayaa, in raashinkii dadka qiimo kac uu ku dhacayo oo ganacsatadii qaar ka mid ihi ay raashinkii kicinayaan, in daawooyinkii oo tilmaamihii iyo awaamiirtii ay soo bixiyeen guddiga heer qaran ee coronavirus dalka laga saarayo. Ganacsiga de adduunka waynu ku xidhannahay, dalalkeena jaarkaa waynu ku xidhannahay, laakiin marka ay gaadho in arrintani masiibo caalamiya loo bixiyey, ayay dal walbana haddana waxay ku tahay masiibo qaran ayay dal walba ku tahay. Dal waliba wuu is ururinaya. Ummad kasta oo dal ku nool, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay ganacsiga iyo haddii ay tahay shicib weynaha, waxaa loo wada dhaqmayaa si gooni ah, si, maxaanku dhahday, isku mid ah. Waxaa laga wada midoobayaa barnaamijkaas sida loo meel marinayo, waayo xanuunkani cid gaara uma calaamadsana, cid walba wuu calaamadsan yahay. Ganacsatadu maanta iyagoo aada iyo aada u mahadsan waxa ay sheegeen macal rugta ganacsigu inaanu jirin raashin la-aan. Waa laba, inaan raashinka qiimo koror ku kordhayna aanu jirin. Waa saddex, ciddii raashinkaa qaaligaraysa in ay ganacsatada iyo rugta ganacsigu dowladda kala shaqaynayaan sidii dadkaa tallaabo looga qaadi lahaa. Maanta oo kale waa qaran hawl culus ku jira oynu adduunyada la wadaagno. Marka ugu horeysa, qofka ummadda raashinka rag waxaa la sheegayaa Inay raashinkii urursanayaan oo istoodho gaara dhiganayaan. Waxaa la leeyahay qaar raashinkii way kicinayaan. Jaraa'idka maanta qaar baa qoray, waanu haynaa, waa la keeni doonaa, meeshay xogta ka heleenna waa la keeni doonaa, oo ay sheegayaan oo ay leeyihiin raashinkii gadbadda bariiska ah oo cagacagaynaysa $50, oo cagacagaynaysa $50. Wararka qaar waa khalkhalin dalka iyo ummadda khalkhal lagu ridayo. Wararka qaarna waa niman dhiig miirata ah oo doonayo ummaddan xanuunkan ka feejignaanaysa in maxaanku dhahdaye ay dhiig miirasho ku noqdaan. Cid allaale iyo ciddii maxaanku dhahdaye lagu arko in ay sicirkii kicinayaan, in tallaabo laga qaado, in sharciga la hortaago, in ganacsigooda la xidho.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.